Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaabaha keena dhiig yaraanta ama in qofka dhiig yaraani ku dhacdo aad ayay u badan yihiin, iyadoo hay'adda WHO ay sheegtay baadhitaan ay samaysay intii u dhexaysay 1993-kii ilaa 2005-tii in lagu ogaaday in dadka adduunka ku nool 24% ay haysa mushkiladda dhiig yaraantu. Iyadoo haddaba ay badan yihiin waxyaabaha keeni karaa in qofka dhiig yaraani ay ku dhacdo. Waxyaabaha keeni kara in qofka dhiig yaraani ay ku dhacdana waxaa ka mid ah xadiidka oo ku yaraata qofka jidhkiisa. Waxaa kaloo keeni kara faytamiinada uu jidhku u baahan yahay oo jidhka ku yaraada. Xanuun ku jira jidhka ayaa isaguna keeni kara in dhiig yaraani ay timaado. Waxaana arrin iska caadiya lagu sheegay in dumarku xilliga ay uurka leeyihiin qaarkood ay ku dhici karta dhiig yaraani. Waxaa haddaba jira qaab aada u fudud oo qofka uu ku daweyn karo dhiig yaraanta, si deg degana uu kusoo celin karo dhiiggiisa. Waxaanu yahay qaabkaasi in la isticmaalo khudaarta baytaraafka, iyadoo qaabka loo isticmaalayaana uu yahay in baytaraafka la jarjaro, laguna daro wax yaroo liin macaana, laguna sii daro biyo iyo wax yaroo sonkora, sidaana lagaga sameeyo sharaab. Waxaana la cabayaa sharaabka qaabkan loo sameeyey 3 jeer oo kale ah quraacda ka hor, qadada ka hor iyo hurdada ka hor, iyadoo la wadayo ugu yaraan hal wiig oo xidhiidha. Waxaana lagu sheegay sharaabka noocana inuu yahay ka ugu fudud uguna degdega badan ee lagu soo celiyo dhiigga. Dhinaca kalena,
Geedka in badan lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam ee loo yaqaano shajaratu sidr, sidoo kalena aynu u naqaano geedka gobka. Waxaynu ognahay manaafacaadka faraha badan ee geedkaasi leeyahay, hadday tahay in midhihiisa la cuno iyo sidoo kaleba saliidda laga sameeyo midhaha geedkaasi, faa'iidada ay jidhkeenna u leeyihiin, gaar ahaana timaheenna. Intaas marka laga yimaado, waxaan idiin soo gudbinayaa qaab kale oo caleenta geedkaas loogu daweeyo jinka, sixirka iyo isha. Waana qaabkan: Waxaad soo qaadaa 7 xabbo oo ka mid a caleenta geedkaas, kadibna waxaad ku burburisaa laba dhagax dhexdood ama wax la mid a. Marka aad burburiso, waxaad soo qaadaa qadar biyo ah oo ku filan inaad ku maydhato, sida litir iyo wax la mid ah. Intaa kadib caleentii oo aad burburisay waxaad ku dartaa biyihii sida aad arkaysaan. Markaad ku darto kadibna isku lux. Markay isla falgalaan biyihii oo aad ku dartay toddobadii xabee caleentahay ood burburisay, waxaad ku akhridaa Qur-aanka Kariimka ah inta aad awoodo, sida Aayatul Kursi, Suuratul Faatixa, Suuratul Ikhlaas, Suuratul Falaq iyo Suuratunaas. Kadibna 3 jeer kabo. 3 jeer markaad kabato, inta soo hadhayna ku maydho. Sixirka iyo jinka iyo ishaba sidaasaad kaga caafimaadaysaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.